Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn Abiy Axmed oo looga kacay caasimadii Addis Ababa, in ka badan 100,000 oo askari oo labadii maalmood ee lasoo dhaafa lagu soo daadiyey caasimadda. Guryaha shacabka, goobaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga ayaa la dulgay ciidamo fara badan. Carada shacabka, kacdoon laga cabsi qabo inuu ka curto caasimadda Etoobiya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Amxaarada oo lagu dilay isla caasimadda Etoobiya saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa guuxa ka jira gudaha Etoobiya iyo gadoodka shacabka ay muujinayaan. Haddaba maxaa sababay? Qodobkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa kuwee dalalka doonaya in Abiy uu markaasi lagu kiciyo mawjado siyaasadeed? Warbixinno kaloo culus ayaan eegi doonaa, xilli siyaasiga Jawaar Maxamed uu hormuud ka yahay kacdoonka ka soconaya dalka Etoobiya. Amar ayuu bixiyey Abiy ku saabsan in Jawhar Maxamed gacanta loo soo geliyo xukuumaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud miyow Geelle ka dalbaday in qorshahan Faransiiska iyo Abiy isla wadaan Jabuuti ay hor markaasi hor istaagto kana hor timaado? Warbixin qodobkaas oo looga hadla kulankii Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobka afaraad, wararkii ugu dambeey gobollada Amxaarada, Tigreega, Oromada. Maxaa dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay? Dagaallo qaraar, duqaymo iyo gadood ay muujinayaan shacabka degan gobolka Tigreega oo macluushii ugu xooganeed la kulmaya, xilli ay isku ballansanayaan inay ka tahariibaan guud ahaanba gobolka Tigreeg. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya ku saabsan arrimaha Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Soo dhawaada, waa 1-da bisha January 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Intaan aadin kacdoonka gudaha Etoobiya ka socda, bal marka hore aynu eegno caasimadda Etoobiya. Waxaa lagu dilay nin ganacsado ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, waa qoomiyadda Amxaarada, kaasoo lagu sheegay si bareera in loo toogtay. Wararkaynu helayno ayaana waxay sheegayaan in maalintii Isniinta dilkaasi uu dhacay ee bishii Disembar ee dhammaatay 30-keedii. Ganacsadahan oo lagu magacaabo Breso Minaale, oona caan ka ahaa kana soo jeeda qoomiyadda Amxaarad, ayaa si bareera loogu toogtay bartamaha caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ninkan ayaa la sheegay in dabley hubaysan ku toogteen bannaanka guriga uu ka degan yahay xaafadda ee markaasi ku taalla Addis Ababa, aba xaafadda lagu magacaabo Lemikura ee magaalada Addis Ababa. Wuxuuna ahaa ganacsade leh hoteello waaweyn, warshado shamiitada sameeyo soo saara, shirkado kale. Xilliga uu dilku dhacay ayaa la sheegay inay markaasi maqneed korontada oo la demiyey, xaafaddaasina laga demiyey, taasoo looga shakeeyey in dilka uu ahaa mid qorshaysan oo shirqool ah, maadaama ninkan, sida warbixintu sheegayso, muddooyinkii dambe uu dhaqaale xoogan ku bixinayay taageerada Amxaarada iyo inuu ka soo horjeesto guryo laga barakiciyey boqolaal kun oo Amxaara ah oo laga dumiyey guryo ku yaalla caasimadda Addis Ababa, taasoo lasoo warinayo inuu ahaa ganacsadaha sida ugu xoogan muddooyinkan ka hadlaya arrimahaas iyo takoorka uu ku sheegay inay la kulmayaan qoomiyadda Amxaarada. Arrintan waxay muujinaysaa amni darrada ka taagan caasimadda Etoobiya Addis Ababa, ugaarsiga lagu hayo haldoorka Amxaarada oo halgan hubaysan kala soo horjeeda maamulka ra-iisul wasaare Abiy. Arrintaas ayaana loo arkaa, sida warbixintu sheegayso, inay tahay mid culeyskeeda leh. Dhinaca kale, wararka iminka aynu helayno waxay sheegayaan in in ka badan 100,000 oo askari oo daacad u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu soo daadiyey caasimadda gees ilaa ka gees. Sababta waxaa lagu sheegay inuu jiro guux hoose, wada shaqayn hoose. Dadka Itoobiyaanka ayaa lagu yaqaanaa inaysan markay samaynayaan kacdoon huursan, yacni inaysan bannaanka keenin qorshahooda, laakiin mar qura habeen madow ay ka soo dhex hadlaan madaxtooyada, sida dhacda dhowr mar. Sida xogta hoose sheegayso, Abiy waxa uu qabaa walaacii ugu weynaa oo ku saabsan in shacabku ay ku kacaan dowladda Etoobiya.
Taasoo la soo warinayo in Abi uu la kulmayo mawjado, isagoo markii horeba aan taageero ka haysan Amxaarada iyo Tigreega, ayaa hadda waxaa laleeyahay gobolkii uu ka soo jeeday Oromiya ayaa horboodaya ee kacdoonkan Abiy looga xuraynayo dalka markaasi Etoobiya oo uu ka dhigay dalka saboolka, sida hadda muuqanaysa weeyaan. Waana halkudhigga ay qabaan dadka markaasi degan caasimadda markaasi Addis Ababa. Warar hoose waxay sheegayaan sidoo kale inay jiraan ee saraakiil cabsi laga qabo inay arrintaasi kaalin ku leeyihiin. Taliska Abiy iyo saaxiibadiisa xisbiga Barwaaqo ayaa hadda la kulmaya mawjado siyaasadeed iyo mahadhooyin, sida warbixintu sheegayso. Abiy waxau horey u sheegay sanadkii hore ee 2024-kii, maruu baarlamaanka ka hor hadlayay, lix mar in la isku daya in la afgembiyo, laakiin aysan u suuro gelin, isagoo yidhi: "Waan garanayaa kuwa isku dayay oo waan naqaanaa, waana soo qaban doonaa oo sharciga kama dhuuma doonaan," maruu ku hanjabay baarlamaanka hortiisa. Dhinaca kale, arrintan dalal waaweyn ayaa kaalin ku leh, sida wararka hoose sheegayaan. Masar, Maraykanka iyo wadamo kale ayaa arrintan riixaya, sida wararku sheegaya. Siyaasiga Oromada, dhaqdhaqaaqa qoomiyadda Oromadana hogaamiya, ahna nin muslina, ayaa muddooyinkan waday dhaqdhaqaaqyo xooggan, wuxuuna hurdada iyo hoyaadka u diiday hogaamiye Abiy, siduu isagu ku sheegay. Xisbiga Barwaaqo ayaana kala kulmaya hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Oromada Jawhar Maxamed ama Jawaar Maxamed ninka lagu magacaabo, in kacdoonkan uu horboodayo iyo gilgilkan uu samaynayo ay yihiin kuwo berri ka maalin shacabka Itoobiyaanka uu ku jihay karo in muujado lagu kiciyo xukuumadda xisbiga Barwaaqo. Ninkan oo dhalasho markaasi Maraykana heesta, Minnesotana degan, waa Jawaar Maxamed ninka la yidhahdeen, ayaa hadda qurbaha ama dalalka Yurub iyo kuwa Afrika ka bilaabay ole ole lagu qabanayo baraha bulshada, hoteelada. Wuxuu sidoo kale qoray buug uu ku sheegay buugga adkaysiga, taasoo ka dhigan inuu horay u sheegay inuu yahay nin isbedbedela oo aan mowqifkiisa yacni uu cad yahay, laakiin markii meel uu ka diido aan lagu karin inuu dib ugu laabto, taasoo ku sheegay inuu ka diido xukuumadda Abiy, dib in loogu celiyana ay adkaa doonto. Doodaha uu ku qabanayo barta Twitterka iyo baraha kale ee bulshada ayaa waxaa ka soo qaybgelaya malaayiin Etoobiyaan, ku dhowaad 5 milyan, 4 milyan, 2 milyan, 7 milyan ayaa daawanaysa muuqaalada oo taageerayaashiisa. Kacdoonkaas weliba gobolka Abiy ka soo jeeda Oromada ka bilowda ee Jawaar uu hogaaminayo ayaa la soo warinayaa in sababteeda ay tahay in ciidamo cusub lagu wareejiyey ammaanka caasimadda. Saad la socotaan, Abiy Axmed awooddiisa waxay ku soo ururtay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Taasi ciday maanta ka qarsoontaa ma jirto marka dhinaca kale laga eego. Sababto ay tahay, Abiy ma tegi karo gobolka Amxaarada. Gobolka Tigreegu isagu waa qunyeer socod oo markii dagaaladii la qaboojiyey, heshiiskii Pretoria la ansixiyey wixii ka dambeeyey, xukuumaddana Tigreegu waxba kuma lahayn oo awood kuma lahayn, mana jirin wada shaqayn toosa iyo sidoo kale heshiis dhaba. Laakiin sida hadda muuqanaysa, waxa suurtagala in gobolkaas uu noqon doono gobolka ugu horeeya marka dhinaca kale laga eego. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, gobolka Oromiya laba qayb weeyaan. Qaybna Oolo ayaa jooga, qaybna hadda dadka shacabka oo u adkaysta waa gaboodfalka loo geysanayo ayaa iyaguna jooga. Soomaalidu dhegtaa u taagan, inkastoo dhankooda Mustafa Cagjar isagu uu xukuumadda Barwaaqo taageersan yahay. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxa soo baxaya warbixinno kale xooggan oo muujinaya inay jiraan isbeddello suurtagal ay tahay kacdoonkaas iyo go'aanada si la gaarayo inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Waa hagaag, wixii ku soo kordha qodobkaas dib ayaan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal. Bal iminkana aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyuu Ismaaciil Cumar Geelle ka dalbaday in qorshaha Faransiiska horboodaya ku saabsan in ciidanka badda Etoobiya cagaha badda loo geliyo in ay kala shaqayso Jabuuti. Geelle Oo la aaminsan yahay xiriir xooggan inuu la leeyahay Macron, madaxweynaha Faransiiska. Kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ka dhacay magaalada Djibouti ee dalkaasi Jabuuti ayaa la soo warinaya in Xasan Sheekh uu ka dalbaday in arrintaas uu farageliyo qorshaha Faransiiska horboodaya ku saabsan in lagala shaqeeyo ee dowladda Etoobiya sidii ay ku heli lahayd deked, taasoo ku sheegay madaxweynaha Faransiiska ciidanka u dhisaya Etoobiya inay kala shaqayn doonaan go'aanada ku saabsan qodobkan iyo sidoo kale tallaabooyinka. Sida warbixintu ay sheegayso, lama oga isbedeladaas inuu Geela la qaato Xasan Sheekh iyo inuu ka soo horjeestay. Waxaase suurtagala, sida xogaha hoosey tibaaxayaan, in Geele tallaabooyinkaas uu qaadi karo marka dhinaca kale laga eego iyo marka la fiiriyo cilaaqaadka uu la leeyahay xukuumadda ee Macron uu hogaaminayo ee Baariis. Waxaa sidoo kale soo baxaya isbedello iyo tallaabooyin culculus, kuwaas oo lagu jaangoy doono, sida xogaha ay sheegayaan, isbedello iyo tallaabooyin deg dega. Lama oga natiijada ka imaan doonta, waxaase suurtagala in go'aanada qaar Xasan Sheikh lagu taageerin, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan eegi doonaa. Bal aynu eegno gobollada kale Etoobiya. Waa qodobkeena afaraad ee ugu dambeeye. Intaan aadin gobolka Amxaarada oo dagaallo qaraar ay ka dhaceen, bal gobolka aynu ku bilowno Tigreega. Macluushii ugu xooganad ayaa ka taagan gobolka Tigreega ee deegaanka markaasi TPLF ay hogaamiyaan. Labada hogaamiye oo midna hogaamiye TPLF, midna hogaamiye maamulka kumeel gaarka ah ayaa bidixda isku salaamay taniyo markii isku khilaafeen arrimaha hogaaminta. Nin walba ninka kale ayuu ugu hanjabay dagaal iyo inuu dili doono, xukunkana dhaafsii doono. Arrimahaasi waxba kama soo naasacadaan, waxayna sababtay sara u kaca macluusha dadka deegaanku ay dareemayaan. Dunida Itoobiyaanka laga diiwaan geliyo 50% waa Orom, waa Tigree. Sababtana waxaa lagu sheegay saboolnimadii ugu xooganeed inay soo food saartay dadka shacabkee degan Maqale, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid hoggaankooda iyo hoggaanka Etoobiya mas-uul ay ka yihiin. Dhinaca Amxaarada, dagaalyahanada Faano ayaa saacada ka hor meesha ka saaray saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka oo lagu eedeeyey inay gacan saar laleeyahay markaasi gacan ka siiyeen howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Masaro ama Masarabtayb oo gobolka ee ka tirsan Amxaarada ee arrimaha bartamaha Etoobiya, waa gobolka Gondare. Dagaalyahanada jabhadda ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey meel u dhow magaalada lagu magacaabo Masaro, halkaas oo ay ku dileen taliyo ka tirsan maleeshiyaadka maamulkii. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka tirsan oo sargaal uu ku jiro ciidanka ammaanka degmada Madarso qaybka. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay inay ku howlanaayeen xog ururin iyo sidoo kale fududaynta weerar dhowaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen deegaanka, taasoo keentay inay beegsadaan dagaalyahanada jabhadda, iyagoo halkaas ku dilay saraakiishii indha-indhaynta iyo qiimeynta khasaaraha duqeymahaasi ay geesteen waday, qaarkoodna gacanta lagu dhigay. Deegaankan ayaana ka tirsan gobolka Gondar, sida lagu sheegay warbixinta uu helo Suldaanka TV ee gobolka Amxaarada. Dhanka kale, ciidamada Faano ayaa iska caabiyaa lale iskudaygii taliska ee ka dhanka ahaa magaalada lagu magacaabo Dalago ee ka tirsan degmada lagu magacaabo Qawaara, iyadoo sidoo kale ay hawada ka maqan tahay isgaarsiinta, hadday tahay internet iyo haddii ay tahay taleefanada gacanta isgaarsiinta. Waana aagga galbeedka Goonda, gobolka Amxaarada. Sida wararku sheegayaan, dagaal xooggan ayaa ka dhacay agagaarka ee Lubaaba ilaa iyo sidoo kale Dalago oo ka tirsan degmada Qawaara, iyadoo ciidamada talisku ay dareemeen abay damceen inay gudaha u galaan Dalago oo ah magaalo hoos timaada jabhadda Faano, muddo 6 biloodan ay gacanta ku hayeen. Dagaalyahanada jabhadda ayaa difaac adag ka xirtaa lale kana sameeya magaalada Lubaaba, taasoo uu ku qasabtay ciidamada maamulku inay dib u gurtaan oo ay ka hortagaan hore u socodkii iyo inay gudaha u galaan magaaladan oo ah mid qadiimiya, jabhadduna ay ku xoogan tahay, 6 bilood muddo ahna ay gacanta ku hayaan. Taliska ayaa gobolka ku soo rogay xayiraad dhanka isgaarsiinta ah.
Taasoo u badan tahay inay caburinayso xogta isgaarsiinta laga heli karo iyo midda warbaahinta loo duusi karo. Taasina waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa isbedeladaas iyo tallaabooyinkaas inaysan Amxaaradu jabhadooda waxba u arkin, oo muddo sanad iyo 5 bilood ka badan dagaal ay ku jireen wax isgaarsiina aysan helin sida ugu badan, taasoo ka dhigan in xuduudda Suudaan markii aad tagtid kaliya aad helaysa isgaarsiin. Dhanka kale, iska caabinta ciidanka deegaanka Amxaaradu weerar gaadmo ayay ku qaadeen, sida warbixintu sheegayso, deegaanka lagu magacaabo Abuja Agra oo ka tirsan degmada Minjar, xilli uu socday duqayn diyaaradeed oo dhinaca cirka, waana waqooyiga gobolka Shawa, gaar ahaan qaybta Amxaaradu degan yihiin. 31-kii bishii hore ee Disembar iska horimaad xooggan ayaa ka dhacay Abuja, iyadoo sidoo kale ciidanka talisku ay qaadeen weerar ay ku markaasi beegsanayaan, xilli sida warbixintu sheegaysa la dilay wadaad diimeed oo hogaaminaya kiniisad. Guutada lagu magacaabo Nabaleel oo qayb ka ah Faano ama Qasaam qaybta la yidhahdo ayaa burbur xooggan u geystay ciidamada maamulka, waxaana ka dhashay dhaawacyo badan iyo dhimasho fara badan, inkastoo madaafiicdu ay rideen ciidamada maamulka Faano ay markaasi ku guuleysteen inay iska caabiyaan weerarkaas, taasoo ku qasabtay dib u gurasho xooggan inay sameeyaan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka eegi doonaa. Sanad wanaagsan, nabadgelyo.